Salaamullaahi saaxiibayaal ee soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii AJ ahaa iyo xaaladiisa halka ay marayso. Waxaan la soconay maalmahayna ka soo gudubnay, waxaa jirtay arrin ku saabsan wiilka AJ ah oo markaa fiirino maanta warbaahinta Soomaalida dhammaan shaashadaha waxaa u saaran AJ. AJ waa wiil hooyadii ay baadigooyeyso, isla markii xag loo fiiriyo aad moodo in waalidkiisa, si gaara hooyadii, inuu ka cararayo. Muuqaalo tiro badan baa ka sameynay. Hooyadii Soomaaliyeed waxay leedahay: "Soomaali Maxamedey, haddii aad tihiin YouTube ley, haddii aad tihiin Facebook rey, haddii aad tihiin TikTok ley, waxaa rabaa inay garab istaagtaan oo cadaalad ay raadisaan." Annagoo taa eegayno oo runtii arrintana si qoto dheer oga hadalnay, haddana waxaa soo gashay qaar ka mid soo galeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed. Gabar leedaa Farxiya Kabayare ayaa arrinta ka hadashay. Bal qoraalkan halka inoo saaran ayay soo qortay. Intaan qoraalka ay gabadhan soo qortay aan idiin akhrinin, waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aan idin aqriyo waxa walaasheen halkan ay ku xustay, waxay ahaayeen sida tani. Waxay soo qortay: "Annaga haddaan nahay daawadayaasha, weliba kuwa ugu aqli badan, arrimaha social media ka socdo, ciddii daacad ka ah iyo ciddii micna attention raadis ka ah waan kala garanaynaa." Weli si gaara waxay u xustay, waxay tiri: "Wiil Cabdicasiis Riyali arrintan daacad kama aha." Cabdicasiis Riyali oo ay gabadhan ku sheegtay qoraalkeeda waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed oo samafalo ah. Cabdicasiis Riyali wuxuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, micnaha dee saxafiyiinta ah ee islamarkaana dadka Soomaaliya u adeego. Laakiin kiiskan AJ waxaad moodaa wiilka asaga ah in si daacad uga hadlay. Sababta waxa weeyaan, habeen hore barnaamij waxaa jirta isaga uu diyaariyey, isagoo AJ difaaca. Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor waxay qabsta arrin ah, hooyaan wareysi ka qaaday, hooyada ayadaa wiil iyadu ee dhashay baa ka maqnaa." Wuxuu yidhi: "Hooyadii markaan wareystay, dhexda aan marsiinayo wareysiga ayay oohin afka furatay, waxayna igu tiri: 'Wiilka anigu aan raadinay aan dhalay adiga weeyaan, adiga weeyaan buu qofka micnaha iga maqan oo adiga.' Ugu dambeynta wuxuu yidhi: "Waan saansamay, lacag baan siiyey, wax kastaan ku sameeyey, marka dambe oo qanacda." Muxuu sidaa u sameynayaa? Muxuu sheekada uga sheekeynaya? Weligiiska muu sheekeynaya. Wuxuu rabaa AJ ay saaxiib yihiin in micnaha arrinta uu ka leexiyo. Aniga dhalinyarta samafalayaasha ah ee islamarkaana bulshada Soomaaliyeed wax u qabtaan, Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ugu jeclaha. Nin maanta aan ku xadgudbi karo, nin maanta been awr aan ka samayn karo, wallaahi sun ahayn. Laakiin arrinta AJ waan arkay, dhowr mar buu ka hadlay arrinta AJ. Cabdicasiis Riilo, walaalo, adigu maadan ahayn gabadhan, wallahi hadalkeeda uu saxsan yahay. Ka yar waxay tiri wiilka Cabdicasiisa arrintan attention race ayay ka tahay. Ereyga attention qabashihiis kuma fiicni. Attention buu raadinaya bay tiri wiilka asaga ah. Waana sax markii la fiiriyo Cabdicasiis siduu u hadlayo iyo runtii siduu ahaan jiray way kala bedelan tahay. Qadka teleefonka waxaan kula hadlay AJ, wuxuu ii sheegay inay micnaha hooyadiisa aysan ahayn buu leeyahay. AJ maalin kasta wuxuu leeyahay: "Hooyadan Soomaalida anigu meeshaa joogta danyarta daruufeysan ee xaaladda adag ku jirta anigu may dhaleen. Waxaan ahay shaksi ee u kala kacsan tahay, gabar caddaan baan qabaa, ilmahayga caddaan baa abtu ah, waa laandheeryaal," buu leeyahay. "Anigana waxaan ahay nin Majeerteen ah." Haddii walaalow Cabdicasiisow ninka waxyaalaha uu ku haddii ay run yihiin, qofka dhulka muusan bixin. Maantan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qalqiisa u abuurtay, qof kastaba hooyay aabbaa dhalay. Wiilkan aabbihiis iyo hooyadiis may hadlaan? Cabdicasiisow, ninka maanta aad garabka siinaysa inaad erka caliye, muu aabbihii iyo hooyadii ay hadlaan? Maxay u aaminsan yihiin? Mase og tahay sirta isla markaana ka dambayso? Waxaa Soomaali ku mahdaa: caqligaa qab, qiyaasta ku darso. Marka inaan xoogaha fikirno oo aqli caafimaad qaban ku fikirno wax muhiima weeyaan. Anigu AJ colaad iga lama dhexayso. AJ nin dadku xadgudba ah, waa nin maskiin ah, waa nin howliis ka wato, waa nin micnaha hees soo duubo islaantiis micnaha isagoo iyo gurigiisa arrimaha ka jira soo duubayaan. Nin maanta aniga wax isku qabanayni nin colaad naga dhexaysa midna ma aha. Laakiin maxaan uga hor amaasanahay mar kastoo aan muuqaal duubayo? Maxaa isaga u dhaliilsanahay?
Caddaynta mise aa haysta maxay tahay? Maxaa ugu xadgudbaya? Sababta waxa weeyaan, haddii aadan garanaynin, hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, murugaysan, hooyadaa maalintay muuqaalka soo ilaa hadda xijaab guduunay wadataa. Listen brother, hooyadaa maalintay muuqaal soo ilaa hadda hal xijaab wadataa. Xitaa ma garanayso foosti iyo lacag la ribxaa ma garanayso. Xitaa xijaabka marbaa muuqaal ku gashaye waa lagu arkayaa, iska soo bedel ma garanayso. Waa xijaabkii salaadii ku tukatay, waa xijaabkii kusoo cibaadaysatay, waa xijaabkii waxay aaminsan tahay intay dhaqato, marka dhaqatay iska xiranaysaa, because waqtigii micnaha la fafaan lahaa iyo waqtigii la bilsan waxaas dhama joogto. Qof marka noocaasoo kaleetaa sooma mudno, walaalayaal, inaan garab istaaga sooma mudno. Qofkaasoo kale inaan cadaalad u raadin sooma qurux badno. Okay, caasiwaalidiin miyaan taageeri karnaa marka? AJ markii si loo fiiriyo waa caasiwaalidiin. Sababtana waan idiin sheegaya. Anigu sidee baan ku ogaaday AJ inay hooyada dhashay? Markii laga soo taga calaamadaha ay hooyadaa sheegatay AJ uu leeyahay, anigu sidee baan ku ogaaday? Waxaa laga yaabaa, daawadee, waxyaalo tiro badan oo adiga aadan eegin inaan anigu eegayo. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo adiga aadan fahansanayn in anigu fahansanahay. Waxaan ogyahay oo la socdaa maanta waqti xaadirkan aan ku jirno dhalinyarta social media isticmaashay, celebrityga waxay isticmaalaan iyo YouTube leedan la socdaa. Maanta cid in faamilkiisa la keena rabo ma jiro social media. Hooyadaa micnaha waa danyar bis uu ka dhimanaya ninka asaga ah. Hooyadaa waa sidaa u eg in lagu caayo ka dhimanaya. Haddii shilay arrinta si hoose loo dhammayn lahaa, waxaa fili lahaa AJ mar ruhiis qiran lahaa, mar ruhiis garab istaagi lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaysan u baahnayn lacag, waxaa laga yaabaa inaysan dibad u baahnayn waxa aysan rabin, laakiin ay rabto in wiilkeedu kelix ay aragto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hooyada abuurtay, isna abuurtay, annagana abuurtay, qalqiga Ilahi subxana wa taala asaga abuurtay. Ilaahay ha u soo hadeeyey. Haddii cunugeeda saxda uu yahay, wuuba yahay. I know 100% waan aaminsanaya inay ayadu dhashaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun ha u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Naarta maxaa loo sameeyey? Waa camal la shaqaysto. Haddaa xumaan samaynayso, zina samaynayso, Ilaahay aadan ka baqayno, salaad Ilahay subxana wa tacaala aadan tukanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa acmaal ka mid aad shaqaysanaysaa, acmaasha naarta lagu galaa shaqaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naartaasuu geynaya. Sidoo kale the same thing, jannada waa la shaqaystaa. Marka Ilaahay raali geliso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iska daa uu ku dhahay micnaha aad iska dayso, sunnadii Nabi Maxamed sal alla alay slam haday aad raacdo, jannaa shaqaysanaysaa. Marka AJ iyo kuwo tiro badanoo maanta jooga social mediaha waxay shaqaysanayaan acmaashada markaana jannada naarta lagu galo. Kulley ayay u taallaa. Laakiin waxaan dhahay AJ o maanta waa caafimaad qaba, beri waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato, waxaa laga yaabaa beri inaa micnaha sariir ku arosta laga yaabaa, hooyadaasoona geeriyoonin adigoo geerito laga yaabaa, in waxaa laga dhowto aada hanuunto, balse hooyada aada gacanta ku yihin waqtigeeda intuu imaado ay geeriyooto, adigoona micnaha Ilahay intuu hanuunku siiyo noloshaada inta ka dhan muruga ku noolanaysaa. Marka hadda inaad isdaba qabato aad ay muhiim tahay. Waxaan ka codsanayaa, daawadayaal, muuqaalkan inaad share garaysaan, meel dheer gaarsaan. Tan intaan barnaamijkiisa kala kulmayno, waxaa laga tegaa sidaa iyo amaano Allah.